Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel walba aad ku sugantiin iyo si walba aad inoo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo ah runtii barnaamij noqon doono taxana hadduu Alla idmo oo aan soo fadhiisin doono dad caan ah, ama wariyaal ha noqdaan, abwaano, fanaaniin iyo dhan walba ha isugu jiraan. Barnaamijkeena caawa waxaa marti ku ah oo runtii aan noloshiisa dhan walba aan su-aalo ka weydiini doonaa, sida aad daawanaysaan, abwaan da-yar oo runtii lagu magacaabo Abwaan Godaad. Asaga ayaan marka hore barnaamijka kusoo dhaweyni doonaa. Abwaan, soo dhow.
Saaxiibkay Cabdisalaam, aad baa umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada. Waa dhowahay, waxa weeyaan maasha Allah, waa dhowahay. Sidaad sheegtay, waxa weeyaan barnaamijkan waa kii aad carabowday, marka waa ku dhawahay saaxiib, aadna waa kaaga mahad celinaya.
Abwaane, aad baa umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa sida aad nooga aqbashay in aad barnaamijkani noogu timaadid ama aad naga aqbashid in aan waraysigan gaarka ah ama barnaamijkan Waayaha Nolosha aad noogu imaadid. Abwaan Godaad waa kuma? Intii aan barnaamijkeena gudaha usii gelin, horta Abwaan Godaad waa kuma?
Aad baad mahadsan tahay, Cabdisalaamow. Abwaan Godaad haddii aan bulshada isu sheego ama isbaro, Abwaan Godaad magacii waa naanays maaragtay aan anigu leeyahay. Magacaygoo saddexani waa Maxamuud Dayib Xuseen. Magacaas oo maaragtay naanaysta ah Godaad loo raaciyo. Abwaan Godaad waxa weeyaan nin ku dhashay Soomaali Galbeed, kusoo barbaaray, kusoo kicitimay, gaar ahaan gobolka Faafan, degmo la dhaho Galjanno, gaar ahaan tuulo la dhaho Gulfa baan ku dhashay. Noloshayda maaragtay intii caruurnimo kusoo qaatay halkaasaan kusoo barbaaray. Nolosha adigu qaybo ka mid ah iyo waxbarashadeediina intii dhalinyaronimo dambe Jigjigaan kusoo qaatay, haddana Kismaayaan wada joognaa.
Waa fahnay. Daawadayaashana waxaan filayaa in ay runtii taariikh nololeedkaaga oo kooban ay wada fahansan yihiin. Inta ku taqaana way ku taqaanaa, inta aan ku aqoonin, magacan Godaad soo ku baxay?
Magacan Godaad wuxuu ku baxay, kolley ereygu waa erey Soomaaliya, magac isagoo ah haddana macno u taagan yahay. Aad baa mahadsantahay inaad su-aasha ay weydiiso. Godaad dadka inta badan Soomaalidii hore ama dhaqanyaqaankii ama maaragtay dadkii af Soomaaliga macnihiisa garanaya ereyga markay arkaan baa fahmaya. Magacan haddii aan xoogay ka jahli bixiyo dadka ama aan sida uu ahaa aan sheego, magaca Godaad macnihiisu waa godane, golxaale ama maaragtay golos oo kale buu la macno yahay, oo qofka maaragtay hore socotada leh ama xoogay qaarka hore saa usoo yargodan baa Godaad la dhahaa. Magacana xilligii u horeysay ee laygu dhawaaqo inaan saaxiiba nahay oo waxaweye aad waxaweye agteeda qaalowga Cabdullaahi Muuse la dhaho, ku nool hadda Nairobi, ninkaas baa ii bixiyey. Ninkii u horreeyay magaca Godaad iigu yeedhay ninkaasu ahaa. Magaciina kolkii dambe asxaabtii iyo dadkii buu ii dhexgalay, maaragtay sidii baa Godaad anoo layleeyahay maaragtay anna waa iska qaatay kolkii dambe.
Naanees ha ahaato ama magac qaas bulshada oo u bixisa ha ahaato, qof walba si buu ugu baxaa. Bal bulshada waxaad u sharaxdaa adiga qaabka uu magacan kugu baxay.
Magacan sidaan horeyba kugu sheegay, waxna waa wax yacni saddex magacu wuxuu ku baxaa laba: waxaad ka caado yeelato oo yacni aad ku dhaqanto habdhaqankaaga inuu magacu kugu baxo, iyo inuu kugu baxo wax aad yacni kaa dul muuqdaba oo yacni calaamad aad leedahay. Marka magacu calaamadaan leeyahay buu ku baxay, oo Godaad, ereygan Godaad macnihiisu yacni waa godano oo kale. Marka ama qaar ka sare oo waxa weeyaan jirka garbaha iyo maaragtay qeybtaha kore, qofka oo sidaa usoo yar honagta leh ama soo godan baa Godaad la dhahaa. Magacu saas igu baxay, ninkaas baana ii bixiyey oo qofkii u horreeyay ii isticmaalay ninkaasu ahaa.
Waxaana sii gudageli doonaa barnaamijkeena. Waxaad wax yar dib ugu laabataa noloshaadii dhalinyaronimadaadii, halkeed kasoo bilaab? Dabcan waxaan ognahay Qof walbo islaam ah waxbarashadiisa wuxuu ka bilowdaa dugsiga qur-aanka. Dugsiga qur-aanka intee ku dhigatay?
Aad baad mahadsan tahay, Cabdisalaamow. Haddii aan maaragtay su-aasha kaaga jawaabo, waxbarashadaydii halkaan kasoo bilaabay ama dugsi qur-aankii halkaan kasoo bilaabay ama aan yacni heerkayga waxbarashada koowaad basiga kasoo bilaabay, dugsiga qur-aanka ee igu horreeyey bilaabo waxaan ka bilaabay isla tuulada aan ku sheegay aan ku dhashay, waa Gulfe. Marka halkaasaan ka bilaabay qur-aanka, aan aakhirka waxa weeyaan ku dhameeyey Suuratu Kahfi inta laga gaadho. Halkaas baan ku dhigtay aniga oo maaragtay qur-aanka qaybta awalka ay harsan tahay ama aan maaragtay dhiganin baan Jigjiga tegay. Maaragtay halkaasaan haddana kasii waday dugsigayga, maaragtay iskoolkana isla halkaasaan ka bilaabay aniga oo maaragtay waxaan ka tegay dugsiga afraad maraya. Intii kale ee maaragtay aan sii wadayna Jigjigaanka iska soo raaciyay. Marka waxbarashadaydu labadaa goobood bay ku kala eg tahay oo maaragtay qaybna aan kusoo bilaabay, qaybna aan maaragtay halkan aan hadda marayo ka soo gaarsiiyey.
Ha, waa tahay. Waxbarashadaadii waad noo sheegtay. Kadib waxbarashadaadii, dhalinyaronimadaadii intay ku wajahnayd? Maxaa hamigaaga ahaa?
Waa su-aal jawaabteed leh. Dhallinyaronimadeedii niyow waxaa jira qof walba horta hobby buu leeyahay ama maaragtay rajo uu rajeynayo inuu rumeeyo. Aniga dhallinyaronimadeedii waxaa aada u jeclaa inaan maaragtay noqdo qof maaragtay dadka wax u sheega ama yani dhiirigeliye. Marka dhiirigelintana marka adiga dhiirigashan tahay baa wax dhiirigelisaa. Sidaan hadda u malaynayo inaan wax dhiirigeliyo aad bay isaga soo koobatay oo maaragtay aniga dee wacyiga aan ka haystay oo iska yaraa, maaragtay aniga oo aan anigaba wixii aan yacni dee qofka intaadan qof wax barin baa inaad soo barato loo baahan yahay. Marka arrintii aan aniga aan jeclaa waxaa caqabad igu noqotay inaan anigu wacyi igu filan ka qabin. Waxaa hadda maaragtay ugu dambeyn arrintayda kusoo aruurtay suugaanta iyo dhankaas oo maaragtay iska hiddo ah oo maaragtay wax yacni la barta aan ahayn ama xidid iska ah oo hiddo ah inaan bal baraarujintii kasii wado.
Abwaane, waa u tegi doonaa qaybta suugaanta.